Taageeraan odayaashooda, aqoon-yahanadooda iyo weliba siyaasiyiintooda ee reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadduu Eebba idmo, waxaan qaban doonaa xaflad kale ee tan ka ballaaran, tan ka weyn, dhowaan marka lagu dhawaaqo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ka codsanaynaa dhammaan walaalaha ka soo qaybgalay xafladdan caawa inay yimaadaan, soo wargeliyaan. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay kaga duwan tahay dowlad goboleedyada kale aanan magaceeda sheegaynin in ay yihiin dowlad goboleed ku beesgaraysan mise sal u ah qabiil. Hase yeeshee Koonfur Galbeed waa qowmiyad ee qabiil maaha. Waxay noqon doontaa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee laga dhiso Soomaaliya, taasoo aysan fangaraynin United Nationka, dowladaha dariska, Afrikaanta, misna dowladda Soomaaliya federaalka. Waa shacab iyaga u istaagay. Salaadiinta u huray wakhtigooda in ay fursaddan qaaliga ah qaataan, mujtamacooda dhibaatada ku jirtana ka badbaadiyaan. Waa inaan taageernaa, garab taagnaanaa. Waxaan idinka codsan doonaa xafladda kale inaad timaadaan hadduu Eebbe idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaadsantii.
Ma hadda ugu horeysa aan siin lahaa horta waxaa waaye mudanayaasha, odayaasha oo u dhabar adeegay oo Koonfur Galbeed inay fadhiyaan oo cid taageeraysa aysan jirin, iyaga isla xilqaamay oo maxaa la dhahayay meel kasta laga eedeynayo, laakiin saasay tahay u dhabar adeegay. Waxaan u mahad celinaya odayaashaas, waa odayaal ahleyaal.
Soomaalida horta waxaan leeyahay aan Ilaahay barino, sababtoo ah 25 sano waxaan ku jirnaa isqa qabsasho iyo dagaal. Marka waxay la tahay Ilaahay hana tuso Soomaali oo mid ah, Ilaahay hana tuso Soomaali oo iscafise, Ilaahay hana tuso Soomaali oo Ilaahay uu ku ran yahay oo isku toosan oo isu tashato oo dareento dowladnimada iyo dowlad la'aanta waxay tahay.
Federalism historygeedu waxa uu soo bilowday 1950kii muddo ku siman. Waxaan halkan rabaa inaan mar idin xusuusiyo geesiyaashii u istaagay ee doonay inaysan dhicin dhibaatada maanta dhacday oo ay uga digaan ummadda Soomaaliyeed in dadka qaarkii wax la isugu daro oo dhibaatada maanta sababtay in 23 sano lagu jiro. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan ka sheego Ustaad Cusmaan oo u geeriyooday fikirka federalismka. Marka labaad waxaa weeye Sheekh Cabdullaahi Begedi. Marka saddexaad waa Cali Jaylaani Sheekh bin Sheekh. Marka afaraad waa Sheekh Mursal. Intii kale oo iyadana gaarsiisay waxaa ka mid ahaa ninka la dhihi jiray Cabdinuur Madax Waraaba oo taqaanin iyo Cabdulqaadir Maxamed Aadan Zob iyo Abikar Qaasim yaan ka tegin, waa wuxuu ahaa secretariat xisbiga Digil iyo Mirifle. Historygaasi waxa uu ahaa dadkaasi waxa ay doonayeen dhibaatada maanta dhacday inaysan dhicin oo ay helaan waxa la yidhaha nidaam ay Soomaalidu ku heshiiso oo ay ku kala noolaato, ay ku kala badbaado.
Salaamantin shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo intaa ka kulanti salaam Qur'aanka 114 ka goti iyo siin salaamahay wa barakaatu. Mayba siin sheege dadka xafladan abaabuleen sida wanaagsan haniinka dhowaayeen oo sharafta leh haniinka dhowaayeen. Ma Ilaahay inka tuugee inii tan tooka fayla Ilaahay inka bedelo. Marka Soomaaliya israacdo, Soomaaliya israacdo, Soomaaliya israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Khaas ahaan Soomaalida lito gobol hadda dhisida hayta Koonfur Galbeed Soomaaliya quluubtiyo haliinto alle ka weel ha israacan. Tashwiishka dhatiyo ka jir ebahey ka saara. Salaamantin salaan kadib markii ana meelogun oo kale xaflayaalkan oo kale ana kooyo waa xafladdii inka lamayti yang maleeye.
Marka haddii baana dadkay sida oo kale anan araga xiida isurumaas jira raaci qaadaas hadalkii ana hadala laayata hilmaame. Marka tan kala may udurdaare sheegee idaacado oo haddana duubayaan telefisyooniya haddii yo afku maymaytan duubo korna iniyo in sheegan iska aamuse. Haddii liifasa hoo iska hadala kortiyo yaraangna ini aan may fade hadalkay la dheego fade alaashan ololadaya buut haddii aan banaanka ankadowaan ini aan waro aan galood biyodha hoostiyo aan kadaho. Marka idaacado way kocodsadee ini hadalkay dadka dheejiyaan. Marka Soomaaliya waddamadan lixda gobol hadda laka adkaysadii ana todoba gobol ba arafaday, laakiin markii lii ari tan todobaad qabiil ma leeha magaala madaxa yalla are iyaa iimaanka walaago iidegi. Dowladda sharafta leena salaame horma salaangna madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha cusub hadda la suubi, wasiiro hadda la suubi, wasiir guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadiyo salaamantiin. Haddii salaan kadib maysiinka codsadee ini dadka Soomaaliya oo Ilaahay siin dhiibi taladii osan maarna si wanaagsan iyo cadaalad ee isan inka maamulaan. Haddii isan hadda dowlad federaal aan sheegteen oo dimuqraadi ah, dowlad federaal oo dimuqraadi haddii isan hatin si cadaaladee Soomaaliya ka dhaqa.
Falkii xumaa ee ka dhacay maalin dhaweyto shirkii xarunta shirka ADC oo lagu soo xadgudbay, eedaasna waxaan dusha ka saarayaa AMISOM. AMISOM dalka waxaa loo keenay in ay hirgeliso ama ay soo dunto nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed, ay ka ilaaliso cadowga gudaha iyo midka dibadda, u gogol xaarto sidii dadka Soomaaliyeed ay u wada hadli lahaayeen oo maslaxadooda u gaari lahaayeen. AMISOM way jebisay go'aankii iyo shuruudihii ay ku timid dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxay annaga haddaan nahay lixda gobol ee Soomaaliya ee Koonfur Galbeed aad iyo aad bay noogu xadgudbeen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xunnahay, waana ka soo horjeednaa falkii aad samayseen. Markii ugu horraysayna ma ahayn, maalin walba waxaa hortiinna ka dhaca askar isku sheegta inay ka yihiin askarta Soomaaliyeed baa maalin walba waxay hortiinna ku dilaan, ku xoogaan, guryaha dadka lagu gubaa idinkoo taagan. Marka waxaa shaki hadda nooga jiraa sababta aad u joogtaan meesha. Maxaa dhacay? Cadowga ku dilaaya hadduu shaar gashan yahay iyo shaar caddaana hadduu gashan yahay iyo shaarka dowladda hadduu gashan yahay, waa isugu keen mid annaga. Marka uma malaynhayo in aad meesha u joogtaan nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Waxaa ka damqan lahaydeen maalin walba dhibaatada ka dhacda idinkoo u jeeda. Marmarsiyana ma noqonayso inaad tidhaahdaan madaxtooyadaana laga soo amray. Madaxtooyada waa midda aad idinku ilaalisaan. Marka ma waxaad aadna leedihiin cadowna waa idinka xoraynaynaa, cadowna waa idiin xoraynaynaa. Marka ma inaad noogu joogtaan inaad naga xoraysaan cadowga gudaha. Maxaa jira, isagoo shaarkii qaba ayaa maalin walba hortiinana lagu dilaa, maalin walba ayaa tuulooyinka hortiina lagu gubaa, maalin walba ayaa marka hortiina dadka lagu laayaa, maalin walba Janaale, Afgooye, haddeere waxay ka socotaa Wallaweyn, Daafeed, waadna joogtaan.
Annaga cid kale oo hadda dibadda naga ilaalinaysaan ma jirtaan. Dowladda idinka aad ku ilaalisaan xeryahooda baa maalin walba annaga noogu soo duula. Marka idinkama yeelayno inaadna tidhaahdaan kuwaasi cadow idinkuma aha, ummadda Soomaaliyeed aan hubaysnayn cadow uma aha, ma yeelayno taas. Waana idinku dacwoonaynaa. Muxuu ahaayeyto, xiriirka aan idinla leenahayna waan ka fakari doonaa. Xiriir wanaagsan baanu wada lahayn, waan idin soo dhoweynay haddaan nahay ummadda ku nool lixdaas gobol ee koonfur South West of Somalia. Haddeerna waanu ka fiirsanaynaa xiriirka aan idinla leenahay idinka. Taasi waa mid. Midda kale, waxaan maqlay maalin dhoweyd aan ka aqriyey newska in uu Nicholas, muxuu ahaa magaciisa ii sheega, Nicholas Kay, oo uu yidhi waxaan u baahannahay in aad maalmo nagu sugtaan. Aad waxaan u sabooraynaa odayadii jawaabta fiican siiyey ee yidhaahdeen arrinteenna schedule bay ku socotaa, dibna uma dhigi karno, waadna soo daahdeen. Nicholas Kay, arrintan waad la socotay ilaa iyo bilowgeedii, laakiin waad ka soo daahday. Waxaad run mooday kuwa beenta idiin sheegaya ee luuqyada idinla gala ee idinku sheega odayaasha Baydhabo jooga way iska joogaan, lacag baa la soo siiyaa, lacagtaasay iska gurtaan, subaxiina galabta waa iska soo noqdaan.
Waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa geeridii naxdinta lahayd ee shalay ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, mudanaheennii hore, mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, uga faa'iidaysano, oo ahaa Soomaali haliyey Soomaaliyeed oo shaqo fiicanna soo qabtay, in lagu daydana ay mudan tahay 100% insha Allahu tacaala future-ka. Walaalayaal, munaasabadan maanta aan isugu nimid oo aanu ka soo wada qayb galnay macnaheeda ma ahan in qayb ka mida Soomaaliya keliya in la taageerayo. Shirka ka socda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waa shir Soomaali oo dhan uu dan ugu jiro waayo. Koox gaara dan uguma jiro, Soomaali oo dhan uu dan ugu jiraa. Waxaana qabnaa dadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku nool inay yihiin dadka Soomaalinimada ayaga ay number 1 ka yihiin, midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Historyga fiiriya, hataa halka sano ugu dambeeyay fiiriya. Koox walba markay dowladda federaalka la maamusho waxay tahay xiriirkan u jarnay. Ayaga marna marka maqlaysa ayagoo dhahay xiriirkan u jaraynaa, because waa dowladnimada ay aaminsan yihiin iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay mar walba ku shaqeeyaan. Waxaan qabaa arrinka iyada waxaa lagu gaari karaa oo muhiimna noo ah annaga dhan waxa waaye inaan ilaashano dowladnimadeenna Soomaaliyeed, gacanna aan ku ilaashano dowladnimada Soomaaliyeed, gacanna aan ku ilaashano maamulka Soomaali ee ku heshiisay oo ah Soomaali inay noqoto dowlad federaala, dowlad dhexo Soomaaliya dambe ma dhici doonto. Marka inaan nooca isaga ah aan ku mitidno mar walbanana maskaxdiinna iyo garaadkiinna iyo annagoo dhan inaan ku hayno waaye. Soomaaliya waa hal wadan oo Soomaaliya kuna heshiisay federaal, federalism lagu heshiiyey. Waxaan qabaa inay muhiim tahay federaalkaas madaxweynihii lagu doortay, dowladdeena ay ku dhisan tahay in la adeeco, la qiimeeyo, mar walbana la hortaagnaado insha Allahu tacaala, lana soo dhoweeyo insha Allahu tacaala. Maamulkaas magaalada Baydhabo uga socda la taageero, dhaqaale lagu taageero, talo lagu taageero, wanaagna lagu taageero. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka halkan isugu yimid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo caawa aanu isugu nimid inaan halkan ku taageerno walaalahayaga ku shiraya magaalada Baydhabo oo fikirkoodii aan weligeedba annaga oo dhan aan qabnay, haatanna ay suuragashay in la fuliyo, annagana caawa aan u nimid halkan inaan taageerno.
Gobolka Baay ha noolaado, gobolka Bakool ha noolaado, gobolka Shabeellada Hoose ha noolaado, gobolka Jubbada Dhexe ha noolaado, gobolka Gedo ha noolaado, gobolka Jubbada Dhexe ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato, gobolka Gedo ha noolaado, Koonfur Galbeed ha noolaato.
Mudanyaal iyo marweyn, waa farxad aad iyo aad u weyn xafladdan aawan iskugu nimaaday ee aan ku taageerayno odayaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in muddo ahba soo waday shir maamul goboleed ama dowlad goboleed loogu sameynayo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban lix gobol. Odayaasha, salaadiintaas, malaaqyada, siyaasiyiinta, ururka haweenka, dhallinyarada, ardayda, dadka qurbo joogta ah iyo gudahaba, cid alaale ciddii ka aan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan u soo jeedinaynaa. Marka ugu horeysa aan ka salaamayaa madaxda ugu sareysa dowladda federaalka. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa ilmo sheekh, brofesoryaalka, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ama wasiirka koowaad Professor Cabdiwali Sheekh Maxamed, labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Kadib waxaan leeyahay, maadaama aad ilmo sheekh tihiin, barofesoryaalna aad tihiin, aad dowladda u dhaarateen cadaaladda iyo sinaanta inaad ku dadaashaan. Cadaaladda kitaabka jaamac ugumaada dhaaranin marka.
Dowladda federaalka ee matalaysa Soomaali weyn, nimanka baarlamaanka, saddexda nin ee ugu sareeya ee ra'iisul wasaare, baarlamaanka iyo madaxweynaha, saddexdaas iyo baarlamaanka iyo wasiirada waxay matalaan Soomaaliya. Magacii Soomaaliyeed bay wadaan, adduunkii oo dhan ay uga qaybgalooyiin. Soomaali maanta hadalkeeda socda ma jiro. Soomaali waa kan meesha lagu xaraystay, Soomaali waa kan badda ku dhammaaday, Soomaali waa kan qaxootiyo ku ah waddamada reer galbeedka. Soomaali maanta codkeeda dhiibanaysa ma jirto. Marka intaas maanta iskugu imaaday, Soomaaliya iskugu timid ee dowladda ee shicibka Soomaaliya inay mas'uul ka yihiin aan u aragnay, waxaan ka codsanaynaa inay Soomaaliya federaaliista ma taqaano. Marka waa in buugii qalinta loo qaato, horta macallin loo noqdaa oo loo tiijgareeyaa oo la baraa federaaliista wuxuu yahay.
Banaadiri waxay u baahan yihiin nabadgelyo iyo xirfad iyo soo dhoweyntii keliya. Ma in dowladda la dhiso ma aha. Maanta waxaa loo baahan yahay qorigii in la dhigo, yaambadii iyo qalinkii in la qaato. Weligeena shaqo iyo farsamaan lagu ogaay. Marka dadkan la yidhaahdo Digil iyo Mirif qabiil ma aha, waa deegaan. Dadka dega waxaa la dhahaa Maay iyo maxaa tiri. Maay waxay Ilaahay hebad u siiyey beeraha iyo xoolaha. Maxaa tirin Ilaahay waxaa maxad u siiyey farsamo iyo kalluumaysiga. Marka ummad waxaa waaye oo Ilaahay iskugu talagalay oo wada noolaan karo oo wada shaqaysan karo. Dulmiga ma rabno annaga, inaad dhiig damba u Baydhabo ka daato ma jecelni. Dadkan oo maadaama ay dhisayaan lixda gobol Koonfur Galbeed, waan u hambalyaynayaa waana soo dhowaynayaa haddaan ka socdo qoomiyadda Banaadiri.
Mar labaadka waxaan halkan ugu hambalyeynayaa guddigii heerkan soo gaarsiiyey maamulka Koonfur Galbeed oo habeen iyo maalin aan u seexan ee ku sugan magaalada Baydhabo. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan isla wadaagno, inaan isweydiino su'aasha ah: gobolladan lixda gobol maxay isku yihiin? Maxaa waa relationshipka ka dhexeeya? Oo aad ogsoonnahay gobolladan Koonfur Galbeed waxyaalo badan bay wadaagaan aan ku kala maarmin, ha ahaato dhalyo, ha ahaato luqadda, ha ahaato skillska xirfadda qofku uu leeyahay. Marka hore luqadda, gobolladan Koonfur Galbeed waxay ku wada hadlaan luqadda Maay iyo Maxaatiri. Suu hadda ra'iisul wasaaraheenna Cabdiwali Sheekh Maxamed uu ka dhawaajiyey markii ugu horreysay baarlamaanka uu ka khudbeynayey inuu afka Maayga ku khudbeeyey maalinkaas, ayna gobollada Soomaaliyeed sharaf u tahay In ay dadka gobolladaas wada degan inay labada luqadood fahmayaan, haddii inta u dhexayso labadoodii ha ahaato ama lixda gobolba ha ahaato. Marka labaad, gobolladan waxaa ka dhexeeya waxa afka qalaad lagu yidhaahdo social interaction. Aniga, for example, markaan ka soo qaado, waxaan ku dhashay gobolka Baay, dugsiga dhexe, dugsi sare Baydhabo aan ku dhameeyey, laakiin uma baahni maanta haddaan Baydhabo ka guuro Shabeelle Hoose tago, qofka Shabeelle Hoose inaan garan waynayo.
Kaas kaleed oo laha duduubay oo sed gobol la kuweydiye la leeyay wal jirba hoteelki iyo kiraysadan yaa ilaa iyo hadda ka jiran. Lambankaa baxawna male, langalawna male, kaari lakajeey, kaari laha bi meeli oo dadka, yani dadka xaqa andirka ee liti gobol andagaalamayangna hiraabti idiska kahaw shirka seedaw, haddana hamiinkii idiska hoydaw. Mada they are not same, mada isku mid ma ee kolay dareemi kartan. Taas way bu ahaan dhibaato oo yani dowladun oo hadda la sheega maamulka haysata. Wayba kaloo fadahaya in ana siintaa bada sii sheega dadka inkasaana South West, dadka degawla leey xuduudda madyada fiirida xuduudda Soomaaliya, dadku dhulsho wayba ka bilaawadee degmada La Foole, degmada La Foole inta anba ilaa iyo Ethiopia, inta anba ilaa iyo Kenya. Dad arbacaruku waa ka saa La Foolba arbacaruku sax waa runtii meelaha ka bilaawday dhulkan. Okay, dhulkaas meelaha ka bilaawdo i Soomaali madyada fiirida way bu ahaa Soomaali oo saddex la qiibi xataa ku winta. Okay, yeedo saasay haddana waa dhulka keliya ee Soomaaliya ee nololiska hirin waaye. Waa dhul eed yani maaragtay wax soo saaran leh. Ummadun aad argahayto oo lito gobol degaas dad nabad jeel waaye, dad wax soo saar badan waaye.
Waxaan rabaa anoo ku hadlayo magaca Jubbooyinka, waxaan taageersannahay oo hiil iyo hoo aan hawada u marinaynaa odayaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahaniinta soo fikiray inay sameeyaan, mideeyaan lixda gobol ee koonfurta galbeed Soomaaliya. Sidaad ogsoon tihiin, Koonfur Galbeed Soomaaliya waa meesha 23kii sane ee dagaalada ahliga ay socdeen dhibaatada ugu badan loo geystay. Dadka u geystana waa dad guryahoodii oo nabada colaadda noo soo safriya annaga noo keenay. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed ee guryahoodii soo nabdaystay ee colaadda noo soo safriyey, waxaan leenahay walaalayaal naga raalli ahaada. Waxaan diyaar u nahay, weli waxaan ugu dambaynay lixda gobol ee Soomaaliya Koonfur Galbeed. Gobolaysiga annagu waan ka soo horjeednay, waxaan taageersanayn midnimada Soomaaliya, waxaan u taagnayn midnimada Soomaaliya weligeen. Markii aanu aragnay oo aanu ka fursan weynay odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ayagaa ugu dambeeyo haddeer waxay fadhiyaan Baydhabo, waxay garteen inay dhistaan maamul ay ku midaysan yihiin. Marka waxaan leenahay, maadaama aan lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay weligood u taagnaayeen midnimada Soomaaliya, maanta federaalka la sameeyey oo ay dani nagu khasabtay, waxaanu garanay annaguna inaan dadkeenna midayno, odayaasheenna noo fadhiya ee waxgaradka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka Baydhabo fadhiya, hiil iyo hoo iyo taageeraan hawada u marsiinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal guulaysta.
Madunguna bilaanganan eri geemaridi ban ertan bilaangu hebitananku koyti hisaab mala geemaridiyan ertan, laakiin waynoo hisaab yar yimadi una fiirinin. May weelide haddii meeli adilukooka dhagawaadan kasaanu godkoodaygeeku gelakii kuliga dhaga wee ha inka nagba dharbaanku leed gurasa geeku meeloleylikii hutaayawaad bogol bogol geedlang masiigu walang ada katiirsata laweydiyaasi abaw maxaa la dhahaa leeda ertolang hole adireed yahay mar walaa adageeka suubiyaasi le idu usaha warsata waryaa waxaas u sheega socod ilaha ka eraalaha ka edaa jaaw edeglanko way ku wiinaday ay ku wiinaday rafadi an kolba may weelidhe Naas aada dhalina shudinaagdanagatinmaadee walgeliyaas unani naasowtani naasnimadunga isku dhaafoy. Madaga baki korangaada wallaahi adiga horta maba u dhalanin marka horeba reer gobolada ma ahan aliley dadkii muslimkii walaalkii una niila dagaay waynii cambaareeyahay. Hadda dadkun oo mayla raayus una dalka kaana i deegaanka kaana i dadka kaana meelo aanay tahay misgeeda meelo aanay tahay horta Soomaali ka deganta Soomaali hooba la kaara lamadu wabi iyo aanay tahay bay boqolo haddii misga haata, haddii gelay haata, haddii sisin haata, haddii walkasta haata walba la dhunjiyaw oo dadku mamacaan hoyo argeeno meelan bahanbiyo diidinyin walaagunguna nini dilahay goboleedunga saweelana unmadu beeragili geemarida baranay mukutabo kor waynii tumahay hoy falana niley haddii beerti talikii fala oo biyoogi kana koo gadada webigi biyoosha herna noo gadado deerni bilaanta taana misgida kutuma misgeeda ila kutumaana macaamasa dheer beerti fadlini lindiid haya megalkaana homo intilan dubi mayla raayla ka misgu tumay ila alaana un muulaylana elanla isurun haddana haddalay madi una goboleeda unani ogoladay meel una iska nagani lay mayla raay use mayla raay use madi haddalay afaaska nagadaana erni haddana tafaraarogna nishal hiraw ana hema kasokor walaagun meeli lama qofood oo geedaga hoosida kisharaasana lama sakaamil ee TV-ga la kahaaye i unuun li gobala shartibanan eray una mayna ninka diidi mayna iska arag wayna TV-ga mayna ninka diidahay haan gardaruwa mise garo haye meeli lama qofood shaleediyo lay fadhiido oo geed hoostiis ee u darangan fidsan owraaday da darangan fidsan a fiirsadaya una mayna ninka waay mayna ninka diidi TV-ga nin qobadaana ma afka kay kano TV-ga lanka kasaana ma maabuusiba masawarka banin qobadaana ma macana jama fahansiniyaan Hasan Sheekh garagiibiya wertay gee ada dhaaradaasi 114 ka dhaalatay way ertay dal iyona tay deegaan i diintaan dhaaradii ertay qur'aankii ha ka qobadoy 114 ha ka qobatoy ada dalkii ka kaangeedantii ada nagdaada fadhi tiitiya kale maaha megil i bilaan rinaswaadi rijaal sagiir i kabiir isla surugna una hataa kani horti beengahay tahay hataa kani reed meeli oonay tahay lang oonay tahay mayla raay minjayna ka maamulaay una min maamulkii madi diidni megelkii ka kanoon hakahi ogaadi wali min maamulka ata lang oonay tahay adduunyo dabadee ku kooy una tilaal geed la tilaalaw aragaani dad la tilaalaw aragahayna hata abaarti daba dheertee laakiin dijay walaaga aanta awlaadaan iyo korsatay sababto oonay tahay ada ninka tilaala maa sameete tilaal ma ogolini un ma fadaan una tilaal tiingana nii tilaalaha tiing ayna nii tilaalnay ma fadaana diidni sidiin digidniyu markun waysin arafaday megilow isan iska talada una ma isan iska talada una geeg hartagin orooso rahahayna lanka dalkale isangu. Salaamu calaykum waraxmat.
Malaaq Xasan Shuure ma la iloobi karo, taariikhdaana xusi doonto. Wuxuu muujiyey ad adeeg, geesinimo, dadnimo. Maanta heerkan waxaa soo gaarsiiyey odayaasheenna dhaqanka waaye. Shirkan ay maanta u fadhiyaan Baydhabo, sanad bay dhul u soo jiifeen odayaashaas. Kumi lacaga kama helin meel ayaga ka baxsan, lacagta ayagaa keensaday, xoolahooday cunaan. Sanad waxay raadinayeen inta Soomaaliyeedoo la degan inay wax wada qaybsadaan. Soomaalinimadii meeshii laga as-aasi lahaa waay meeshaan, markee waan u baahannahay. Waxaan kaloo ogaataan oo muhiim ah shirkan in odayaashan ee idinka inta fadhidoo dhan ay u baahan yihiin gacantiinna. Waa og tihiin inay daday ku tashanayna ayna jirin. Waxaan walaalayaalow idinka codsanayaa, idinkoo isxilqaamaya, khaasatan gabdhaha. Waxaan ku kalsoonahay ummad kastaba gabdhahooda inay maaragtay xorriyad gaarsiiyaan. Waa ogahay qalad in la idinka galay gabdhihii koonfur Soomaaliya, especially gabdhahan Digil iyo Mirifle, bilaantung idin dhahaan, laakiin la'aanteenna maanta ma soconayso. Gabadha maanta u taagan Faayo waaye oo Australia ka timid oo u dhimanayso inay dhulkaas xorayso. Waxaan ka codsanaa odayaasha in gabdhaha Koonfur Galbeed ay ilgaara ku hayaan.
Calanka Koonfur Galbeed, calanka Koonfur Galbeed oo carshiga ka nuur badan, uurkaa ku tabayee waanu ku oomanayn in badan, waanu ku sugaynay. Calanka Koonfur Galbeed oo araggaagu noqoy kii kashka iyo laabtu deeqo, lagu kalsoon yaho ina kaafiya.
Koonfur Galbeedow, araggaagu noqoy kii lagu abshirsado. Calanka Koonfur Galbeedow, kariimkan kuu barya noqo kii lagu caanomaalo, cizi iyo karaamo inoo horseedo insha Allah. Calamka Koonfur Galbeedow, ka fogow kana foojignow, fiiro gaarana u yeelo kuwa wada qaybintaada qaybahaaga Koonfur Galbeed. Calanka Koonfur Galbeedow, calanka Koonfur Galbeedow, ammaantaadu way caddahay sida cadceedda oo kale, caad ma saarna. Calanka Koonfur Galbeedow, ciiddaadu waa hodan, caadil kugu manaystay, cidna aadan ka baryeyn.
I was present, roogi, aragaay, qoraay, federaal Soomaali madila ka dhawaaqay shirkin Bagaadi oo isin xasuusataan 2002 2005 markaata ku hay. Federaalka la ka ballami maxayna kan soo geeka Soomaaliya ku dhaqan gale ma eh. It's not. Ma isaasan lahaa? Federaal macnaayay shayaal badan a jira. Hoob uun ogna inta geeka sanagada fadhi federaal ma era fadnay, way la era faday fiefdom mise devolution mise walqabiil laka salay iyo waa ka weer fadhi. Ahadaga madaasta saxiixii way haayay shacabka Soomaaliya inta israha korto mise isfadaas mise isla dhaladeen intiyo israhan. Geeka way laha ka daray walaagi dowladda an ogolayna inta raali la ku haana mamnuuc way ma socdaas sheekadaas. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya hoo uusa fadow intuusa gobol gacan ku rimise uusa suubi mayla Puntland iyo Somaliland ha ku bilaaway madaasa wala uusa fadow madoonta ka socdaaya. No, it's not going to be possible.
Heesta calansaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.